Waxaa maanta magaalada Muqdisho ka furmay buugga tacsida Allaha u naxariistay Cabdicasiis Maxamuud Maxamed, madaxii howlgelinta ciidanka Danab. Mar kale warkan waxaa inoo faahfaahinaysaa wariyaheena Salma Xaaji Xuseen.
Waxaa maanta magaalada Muqdisho ka furmay buugga tacsida Allaha u naxariistee Cabdicasiis Maxamed Maxamuud, madaxii howlgelinta ciidanka Danab. Waxaana kasoo qeybgalay mas-uuliyiin kala duwan ee ka tirsan dowladda iyo saraakiil ka tirsan ciidanka xooga dalka, waxayna ka tacsiideeyeen geerida marxuumka. Buugga tacsida ayaa socon doona muddo 3 maalin ah. Ugu horeyn waxaa daahfuray suldaanka guud ee beesha Shiiqaal, Suldaan Maxamed Suldaan Muuse.
Inna lillahi wa inna ilayhi raajicuun, inna lillahi wa inna ilayhi raajicuun, inna lillahi wa inna ilayhi raajicuun. Kullu nafsin daa'iqatu lmowt. Halkan waxaan isugu imaanay tacsida wiilkayga Cabdicasiis Maxamed Maxamuud, Cabdicasiis Maxamed Yare, oo gacanka xaq daran ay ku dishay magaalada Muqdisho. Cabdicasiis wuxuu ahaa dhalinyarada mustaqbalka fiican iska leh, lagu soo ijtihaaday, isna aad iyo aad waxbarashadiisa iyo aqoontiisaba sare u qaaday ayuu ahaa Cabdicasiis. Nin aad iyo aad xirfadiisa maamul iyo xirfadiisa shaqaba uga adag ayuu ahaa. Intaan ka warqabnay Cabdicasiis, qoys iyo usro wuxuu ka soo baxay ahlu khayr ah, ahlu diin ah, ahlu karam ah. Wuxuu Cabdicasiis ahaa sarkaal ka mida saraakiisha Soomaaliyeed ee ugu firfircoon, ugu mustaqbalka fiican, ugu dadaalka badan ayuu ka mid ahaa Cabdicasiis. Ajash ayaa timid, annaguna ma diidi karno mowdka, ma diidi karno, laakiin waxyaaba fara badan oo bini aadanka waxaa laga yaabaa waa iska bini aadane uu tabayna iska jirto. Marka waxaan kusoo gabagabaynaynaa inuu Ilaahay tiisa ay soconayso. Ajashiisi ayaa dhammaatay Cabdicasiis, dadaal kastoo la sameeyana intaas muusan dhaafeen. Waxaan tacsi ballaaran u dirayaa qoyskiisii, ehelkiisii, caruurtiisii, xaaskiisii iyo dhammaan ummadda Soomaaliyeed. Waxaan si gaaraan tacsi ugu dirayaa xoogga dalka Soomaaliyeed, ciidamadii uu ka tirsanay, asxaabtiisii kolleega la ahayd iyo in alaal intii taqaanay oo dhan ayaan u tacsi u diraya hadduu Ilahay raalli ka noqdo. Waxaan fariin farayaa insha Allahu tacaala dowladda uu ka tirsanaa Cabdicasiis iyo ciidanka uu ka tirsanaa inaysan intaas uga ekeyn oo ay maamuus iyo hab maamuus fiican ay u sameeyaan hadduu Ilahay raalli ka noqdo, xusuus fiican ay u sameeyaan. Waxaan Ilahay uga rajaynayaa isagana jannadii Firdows Ilahay uu ka waraabiyo.
Dhanka kale waxaa ka hadlay gudoomiye ku-xigeenka rugta ganacsiga Soomaaliyeed, Cabdiraxmaan Cabdulaahi Galaambi.
Geeridii ku timid waxaan leenahay inna lillahi wa inna ilayhi raajicuun. Ehelka iyo qaraabadana waxaan leenahay Allah ka samir siiyo. Waxaan kale oo si guud ugu tacsiyeynaynaa ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed oo uu ka baxay, oo uu ka mid ahaa hormuudka, muxuu ahaadee, saraakiisha ciidamada. Cabdicasiis waxaa nin dhalinyaro ah oo aada loogu soo dadaalay, waalidkiis kusoo dadaaleen, qarankuna ay juhdi badan geliyeen, mustaqbal ifahayana lahaa. Laakiin cid walba maalintii Ilaahay u qadaray geeridooda ku imaaneysaa. Geerida ku timid waxaan leenahay Ilaahay ha u naxariisto, ehelkii qaraabadiina samir iimaan Allah naga wada siiyo. Ciidamadii uu ka tegay iyo saraakiishii iyo muxuu ciidamadii dhammaantoodna Allah ka samir siiyo. Waxaan leenahay kaalin weyn buu ugu jiray dowladda iyo qarankana. Waxaan ugu baaqaynaa inay, muxuu ahaadee, maamuuskii u mudnaa ay mariyaan ciidamada oo noocaas oo kale ah oo sidaas oo kale geesiyaalka ah oo saraakiil ciidanka ka baxay. Waxaan ka rajeynayaa dowladdu inay maamuus mariso aan rajeyneynaa insha Allahu. Ehelka iyo qaraabadana waxaan leenahay asagana Allah u naxariisto, annagana Allah naga wada samir siiyo.
Sidoo kale waxaa goobta tacsida ka hadlay Jenaraal Xasan Maxamed Yuusuf, taliyaha xerada Turkisom, iyo Sareeye Gaas Cali Caraaye Gacmaduuliye.
Wakhtigiisa halkaa ku dhammaaday, gacan ka xaq daranna way dishay, asagoo sooman oo waddankiisii u diriraayo ayuu dhibicdii ugu dambeysay oo dhiiggiisa ayuu waddankan ugu deeqay. Weligeen xoogga dalka Soomaaliyeed, kuwa hadda ku jiro iyo kuwa hadda iman doona, weligiis waa la xasuusnaan doonaa. Sarkaal saraakiisha aqoonta leh oo tababarka ugu sarsare soo qaatay ayuu ka mid ahaa. Ciidamada wuxuu ka tirsanaa oo naftii hurayaasha oo geesiyiinta oo Danab iyo Gorgor.
Wuxuu tababaro kala duwan ku soo qaatay waddanka Uganda, Masar, Turkida iyo waddanka Maraykanka. Kuliyadaha ugu sarsareeyo oo dalka Maraykanka ayuu kusoo tababartay. Aniga oo sideetameeyadii kasoo qalin jibiyey dugsiga sare ee ciidanka lugta iyo kumaandoosta ee Maraykanka, iskuulkii aniga aan dhiganayay ayuu kasoo qalin jibiyey. Wuxuu ii soo diri jiray sawiradeyda oo meesha ku dhegsanaa, oo sideetameeyadii meesha ku dhegsanaa. Nin halyeeya oo aan laga sabri karin, laakiin Ilaahay baa jeclaaday. Ehelkiisa iyo saraakiisha ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed iyo waddanka oo dhan waxaan leenahay, Cabdicasiis wuxuu ahaa halyeey aan laga sabri karin, laakiin Ilaahay baa naga jeclaaday. Naxariis janna Allah siiyo.
Waxaan ka tacsiyeyneynaa oon runtii ahaladii iyo waalidiinta aan dhashan waxaan leenahay samir iyo iimaan. Ilaahay maaragtay intii ku soo dadaashay oo heerkaas soo gaarsiisay oo qaraabadii ahayd oo waalidkii ahaydna, ayagana Ilaahay dembigooda ha dhaafo, asagana Ilaahay jannadiisa ha ka waraabiyo. Runtii waa nin mudan in loo sameeyo taallo, loo sameeyo sidii ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeedba caadada u ahaa jirtay. Ninka sidaasoo kalea ee qiimaha kule ciidanka dhexdiisa ee haliyey ahay oo yacni waxa uu ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed u hayey iyo waxaan mustaqbalka ka sugaynaba aan ognahay. Runtii waxaa waaye waa nin mudan in la xuso. Waxaanse ka sugaynaa madaxdiisa ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed iyo dhammaan qaranka Soomaaliyeedba inay xusiis gaara ay u sameeyaan sargaalkaas qiimaha badan lahaa. Marka waxaan hadalkayga kusoo koobayaa, waqti uma baahna hadal dheer. Maantoo kale waxaa nagu waajiba inaan u duceyno. Waxaan leeyahay samir iyo iimaan kulligeyna, qaraabada iyo ahalka iyo dhammaan ciidamada qalabka sida iyo gaar ahaan ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed oo uu ka tirsanaa. Ilaahay samir iyo iimaan kulligeyna hanaga siiyo.
Salma Xaaji Xuseen, Somali Cable TV, magaalada Muqdisho.